Haddii aad nin weyn tahay oo aad ka hadlaysid arrin laba dhinac u dhaxaysa, inaad dhexdhexaad u muuqato. Waxaan ka xumahay dooda federaalka iyo xiriirka dowladda federaalka iyo gobollada halka uu marayo inay igu adag tahay inaan dhexdhexaad ka noqdo, taana waa ka cudur daaranaya. Waxaan idiin dulmarayaa qoraal kooban, meelaha qaarkoodna waan ku hakan doonaa. Rag kale oo khubara oo panelka oo qaarkood baa badidooda iga aqoon badan baa yaa buuxin doona waxay iga dhimanaada. Su-aalahana waan wadaagi doonaa. Burburkii dowladdii ku dhisnayd taliska kelitalisnimada ee Soomaaliyeed iyo dagaalkii ehliga ahaa ee ka dambeeyey wuxuu keenay in dib loogu noqdo hab qabiili ah iyo nidaam hogaamiye kooxeedyo oo hormuud u noqday dagaaladii lagu hoobtay. Dagaaladaas dhibta dad iyo maal ay geysteen kasakow, waxay xididada u siibeen wadaniyaddii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed, taasoo keentay in la is aamini waayo oo beelihii dagaalamay kala fogaadaan. Dadaal badan oo dowlad goboleedka IGAD iyo beesha caalamku isugu tageen iyo gogol nabadeedyo sanado qaatay oo Jabuuti iyo Kenya fidiyeen waxay keentay in dib loo yabyabo dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaalka. Waxaa kaloo la qoray dastuurka qabyada ah oo aas-aas u noqday soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed. Raggii dastuurka qoray qaarkood caawa meeshay nala fadhiyaan, waa ammaan gooniya oo Puntland leeda. Doorashada habka federaaliga ma ahayn mid laablakaca, bal waxaa loo arkay xalka keliya ee Soomaali laysugu hayn karo loogana fogaan karo habka litalisnimo oo ahaa sababtii keentay burburkii Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan qormadan ku eegaynaa meesha uu marayo mashruucii federaalka, dastuurka iyo habka federaalka. In habka federaalku yahay furaha nabad u raadinta Soomaaliya waa mid muuqata, hordhacana waan kusoo xusnay. Muhiimadda la siiyey federaalkan waxaa u marag ah in qodobka koowaad iyo afraad si cad loogu qeexo oo ay weheliso in ku dhaqan la-aantiisu dembi tahay. Qodobka koowaad ee dastuurku wuxuu odhanayaa: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Allahu subxaanahu wa tacaala kasakow, awoodda dhan waxaa leh sharciga, awoodda dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna ugu isticmaalayaa si toos ah iyo isagoo adeegsanaya hay-adihiisa uu u xilsaartay si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda. Waxaa reeban in qof ama qayb ka mida bulshada sheegata gobonnimo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama u adeegsato si u gaar ah. Gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Qodobka afraad ee dastuurku wuxuu odhanayaa: shareecada kasokow, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayayna xukuumaddu u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo go-aanada siyaasadeed ee qeybaha dowladda oo dhan. Sharci kasta ama tallaabo maamul oo kasoo horjeeda dastuurka, maxkamadda dastuuriga ah ayaa awood u leh burinta sharcigaas ama tallaabada maamul si waafaqsan dastuurka. Inkastoo ay ayaan darro tahay in dastuurkii la qoray 2009-kii uu weli qabyo yahay, haddana run ahaan wuxuu u taagan yahay meel wax laga bilaabi karo, maadaama uu koobayo, xeerinayo dhammaan arrimihii waaweynaa ee saldhigga u ahaa dowlad federaal. Haddii lagu dhaqmana, waxaa hubanti ah inuu horumar u horseedayo, taasoo ay marag u tahay guulihii ilaa hadda la gaadhay. Xaaladda guud ee dalku marayo. Halkaa markaan marayo, intaanan qoraalka gelin, waxaan rabaa inaan wax yar oo laga yaabo inay iska caadifo tahay ka hormariyo. Dalku dhaqaale iyo amni isku mid ma ahayn.
Meelo nabad iyo maamul awood badan ka jiro oo Puntland ka mid tahay, oo Somaliland ka mid tahay, iyo meelo nabadeedu adkaatay iyo meelo soo kabanaya. Marka isku xaalad ma ahayn, laakiin haddana dalku ganacsi iyo isku socod wuu isku firaa, dal kala gogo-an ma ahayn. Marka waxaan waxoogay ka taaban doonaa meesha hadda dalka xaalku marayo oo sidaan ka afeeftay laga yaabo in la dhihi karo amuusan ahayn dhexdhexaad ka ahayn. Iyadoo laga duulayo dastuurkan, waxaa suuro gashay dhismaha shan dowlad goboleed oo xubno ka ah federaalka iyo Somaliland oo gooni isku taag goosatay. Dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku waxay ka kooban yihiin dalkoo dhan. Waxaa kaloo suuro galay in la dhiso golayaal shacbi iyo tiraba saddex jeer in la bedelo madaxweyneyaal si nabad ah oo dimuqraadiyad ah. Waxaa haddaba ayaan darro ah in meeshii hore looga sii socon lahaa ay muuqato walaac xoog leh oo laga qabo in dib loo noqonayo, mashruucii federaalkuna qarka laadlaado. Walaacaas wuxuu salka ku hayaa arrimo dhowr ah oo khatartooda wata. Kow, ka gaabinta la dagaalanka argagixisada. Waxaa muuqata in dagaalkii argagixisada ku waajahnaa loo leexiyey duminta maamuleed goboleedyada iyo la dagaalanka mucaaradka rayidka ah iyo ciddii aan gurbaanka u tumin dowladda federaalka. Saddex, musuq maasuq aan horey loo arag. Waxaa shacabku u jeedaan in dhaqaale aada u fara badan oo ama horumarka dalka ama loo isticmaali lahaa ama argagixisada lagula dagaalami lahaa loo adeegsanayo burburinta iyo sandullaynta xubnaha dowladda sida gobollada iyo hay-adda sharci dejinta. Dhaqaalahaas oo badidiisu ka imaanaya dalka Qatar oo sida loo isticmaalay aan cidi isweydiin. Saddex, baalmarka dastuurka. In dowlad goboleedyadii dastuuriga ahaa la burburiyo iyadoo la adeegsanayo awood ciidan iyo laaluush. In loo diido shucuubta gobollada dalka inay doortaan madaxda dowlad goboleedyadooda si waafaqsan dastuurka qaranka, laguna qasbo shakhsiyaad xukuumadda federaalka wadato. In habdhaqan kalitiisnimo ah ka muuqdo madaxda federaalka, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah la weeraro, mararka qaarkoodna ay dhacday inay dadku dhintaan. In shuruucdii taabanayay danaha dowlad goboleedyada oo ay ahayd in lagala tashado intaan baarlamanka la geynin laga tallaabsado si aan dastuuri ahayn baarlamanka loo geeyo. Xayiraadda Jubbaland lagu soo rogay oo nuxurkeedu yahay in hawadii Soomaaliya loo isticmaalo hub lagula dagaalamo maamul dastuuri ah oo xubinka federaalka iyo ciqaab muwaadinka Soomaaliga. Qodobka xiga, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Waxaa lagu doodi karaa inuusan jirin xiriir micno leh oo ka dhexeeya xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Dowlad goboleedyadu waxay u kala qaybsan yihiin laba qaybood: kuwo la sanduleeyey oo madaxdii dadku doorteen laga saaray, madaxa xukuumadda federaalku wadatana ay hogaaminayaan. Kooxdaas waxay ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan madaxda federaalka. Iyo koox difaacanaysa xuquuqdooda dastuuriga ah oo raba in xiriirka xukuumadda federaalka ay la leeyihiin uu noqdo mid waafaqsan dastuurka. Kooxdaa horeen soo sheegnay waxaa kamid ahaa, waa inaan soo sheegay ahayd, waxaa kamid ah South West, Hirshabeelle iyo Galmudug. Gobolka Banaadir weli looma samaynin maqaamkiisa. Kuwa difaacanaya dastuurka oo raba inay xidhiirku ahaado mid dastuurka ku dhisan waxaa ka mid ah Puntland oo ah hooyadii federaalka oo aan xiriir la taaban kara la lahayn xukuumadda federaalka. Jubbaland iyo xukuumadda federaalka xiriirka ka dhexeeya waa mid colaadeed. Xukuumadda federaalka oo ku guuldaraysay inay xukunka u dhiibto musharax ay wadato waxay diidan yihiin aqoonsiga hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waase u tabarlaayiin. Somaliland oo ay ahayd in lagala xaajoodo gooni isutaagga Wax hadal hayaa ama wada shaqayn ah lama laha xukuumadda federaalka. Fiiro gaara: xiriirka xumaaday ee xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu wuxuu sababsanayaa mowqifka madaxda u sarreysa ee xukuumadda federaalka oo ilaa intii la doortay si dadban iyo si toos ahba ugu howlgalay wiiqidda habka federaalka iyo soo nooleynta habka litalisnimo ah inta tabarta u saamaxdo. Tan waxaa hortaagan shacbiga iyo dowlad goboleedyada oo rabo in la raaco habka federaalka ah oo ah kan keliya ee lagu heshiiyey haddaan loo awood sheegan. Tusaalooyinka ugu waaweyn ee federaal diidnimada madaxda xukuumadda federaalka waxaa ka mid ah: kow, kala diristii golihii wadatashiga ee madaxda sare, Leadership Forumkii lagu hogaaminaya dalka si wada jir ah oo ay xubno ka ahaayeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Laba, rididii hogaamiyihii rugcadaaga ahaa ee baarlamanka iyo maxkamadda sare. Saddex, in baarlamanka iyo maxkamadda sare loo dhiibo madax gacan ku rimis ah oo madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu wataan. Qodobka xiga, isku milanka awoodda sharci dejinta iyo tanfulinta. Tallaabo tilmaan u ah rabitaanka kalitalisnimo ee madaxda ugu sarreysa ee xukuumadda federaalka waxay ahayd in si inqilaaba ay u ridaan hoggaankii baarlamaanka. Waxaa kaloo golaha wasiirada lagu daray xildhibaano aada u badan oo lagu amray inayn xukuumadda naqdin karin. Waxaa sidoo kale gunooyin dheeraad ah loo qoray xildhibaano badan si ay nacamliyaan u noqdaan. Tani waxay keentay isku milanka labada awoodood ee dowladda, waxaana meesha ka baxday kaalintii baarlamaanka ku lahaa kormeeridda xukuumadda iyo hubinta ku dhaqanka dastuurka. Xaqiiq aan la diidi karin waa in baarlamaanka hadda jira waxba ka duwanayn kii xilligii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee sacabweynaha ah. Waxaa shaki la-aan ah in wax allaalihi wixii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu ay rabaan cid su-aal ka keeni kartaa ayn jirin, xitaa haddii ay dastuurka ka dhamarsan tahay. Tabarxumo ka imanaysa inayn dalka gacanta ku haynin iyo inay Soomaalidu ku adag tahay aqbalidda xukunka litalisa mar kale ayaa keliya ka hortaagan madaxda hadda jirta inuu dalku noqdo keli katalis, habka federaalkaana daaqadda laga tuuro. Doorka beesha caalamka. Muddadii dheerayd ee ay soo kacakufaysay dib u yegleelidda dowladda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD waxay ku lahaayeen door muuqda, ha ahaato taageeri dhaqaale ama isku keenidda kooxaha isdiidan ama ku cadaadinta ku dhaqanka dastuurka. Doorkaas wuxuu inta badan watay gacan maroojis madaxda sare markii ay ka baydhaan tubtii lagu heshiiyey ama ka meermeeraan qabashada doorashooyinkii la muddeeyey. Haddaba ilaa intii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorkii beesha caalamku wuxuu noqday mid meyd ah una nugul hal dhinac. Sababtu waa maxay? Inkastoo ay mudan tahay in la isla qiyaaso, waxay aniga iigu muuqataa inay sababo u yihiin dhowr arrimood, siiba IGAD iyo Maraykanka. Doorashadii Madaxweyne Trump waxay hoos u dhigtay muhiimaddii Africa guud ahaan, gaar ahaana Soomaaliya. Safaaradda Maraykanku aan muddo dheer lahayn safiir waxay gar iyo gar la-aanba u taageeraysaa xukuumadda federaalka. Caalamkuna dhab ahaan Maraykanka kama hor imaadaan. Isbeddelka Etoobiya oo haysa guddoonka IGAD ka dhacay iyo heshiiskii ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya ee isku darka hoonka wuxuu wiiqay doorkii IGAD,